عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Xalay shirkii magaalada Baydhabo madaxtooyadeedu uu ka socday, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu sugayay go'aan in laga siiyo, waxaa go'aan ah ay soo gaareen tiimka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo wada jira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu magaalada Baydhabo ay ka wada baxaan oo hal qofna aan lagu reebin, loo daayo shirka dowladda Mayland iyo kuwa mucaaradka sheeganaya iyo guddigii la dhisay Aadan Madoobe uu dhisay, in shirkaasi loo daayo statekan isaga uu isxallinayo. Saasaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud si gaara. Weliba Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Anaa haraaya maalmo, adiga iyo saaxiibadaada iska bax." Sidaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay, tahayna waxaa la inaa ogolaatid. Midda kalena waxaa lagu yidhi meeshaan Hawiye wax uma yaallo, madaxweyne ku-xigeenaa sheegay, ma arkayse isbisiini xataa ma siinayno, waxba iskuma lihin, salaama. Markii intaasi loo sheegay, macnihii maanta waa laysku soo noqday, haddana waa la kala booday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi. Waxaa weeye waxaa loo sheegay annaga sidaasaa naga go-an, wax kaleoo macnihii naga soo socdaa ma jiro, annagaa isxalinayna, idinka naga baxa. Waxay dhaheen marka maanta jimcay noqotay, aniga waa ku dhahay Baydhabo qof tegay oo ka soo baxaya waa la waayay. Maanta jimcay noqotay, caawa haddana aan seexanno, berri toole sabtida ah ayaan toos u baxaynaa, annaga iyo tiimkeennoo iswadanna, waxba kama tegayna meeshaan. Sidaasi ayay warka kusoo gooyeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe qolyaha mucaaradka ayuu u tegay saakay. "Nimanyow, dhegaystuu yidhi, dhulkan mahawiya iska leh mise Digil iyo Mirifla iska leh? Ii kala caddeeya, walaalayaalow. Haddii dhulkan meel dheera laga keenay, arare baa macnihii aan ahayn, dadkan waa dadkii shalay nagu soo duulay. Haddii adinku aad u yeerateen Habargidir iyo Hawiye, Haddaad adinka u yeerateen, iscaddeeyuu yidhi. Haddii adinku aad u yeerateen, aniga guddoomiyaha baarlamaanka federaalkaan ahay, diyaaradaydaan qabsanayaa, magaalada Muqdishoaan tagayaa, adinka iyo maamulka waan isaga kiin dhex baxaya. Hadhowdiina ima eedi kartaan, ima dhihi kartaan guddoomiye gogoshaan adigaa abaabulay, adaa ma arkayse ku baaqay, ma arkayse adiga madaxaagaan ku imaanay. Hadhowdii ima dhihi kartaan. Hadda af baad leedihiin. Annagu dad walaalaan nahay, waxaanu nahay dad isku dhiig ah, isku dheecaan ah. Haddaan isbirbirayno iyo haddii aan ma arkayse kala tagno iyo haddaan isu soo dhowaano, annagu dad ummad oo macnihii culimo leh, wadaadda leh, nooc walba le aan nahay. Annaga inaan heshiino waayo. Waa isgoosgoosan karnaa, waa isdili karnaa, waa heshiin karnaa, laakiin ma arkayse macnihii meeshaan gacan saddexaad baa ku jirta. Nimankan ma idinkaa wata? Annaga kuma ballamin in ay meeshaan yimaadaan. Furitaanka anigii Xasan Sheekh keliyaa ballannay, intaasna way nagu raageen. Way hadleen nimankii mucaaradka, marka laga reebo saddex qofoodaan u malaynayaa. Maxamuud Macalin Yaxya wuu hadlay, Shiine Macalin Nuura wuu hadlay. Waxay dhaheen annaga uma yeeranin, shaqana kuma lihin, nimankan meesha ay ka socdaan maba oginba, waxaana raalli kama nihin. Annagu adigaa gogol noogu baaqay, guddi baa dhistay, kiyaan ogeyn. Xaajada markay sidaas tahay, Farkeeti iyo Shiine Macalin Nuurow way aamuseen, hadalkama soo bixin. Meeshii waxaa laga ogaaday dadka ma arkayse Habargidir iyo Hawiye u yeedhay inay raggaas yihiin. Marka saddex qofood ayaa la celin la'yahay. Kan afaraad waa lala hadlay saacadihii ugu dambeeyey, waa Ilyaas Nikiyow. Waxaa lagu yidhi adiga haddii dhibaataynta deegaankan meelaha qoryaa aada la soo istaagaysid aad joojin weysid, tookadan mar dambe ma kula hadlaynaa layidhi. Natiijada waad arki doontaa. Isaga saasaa la dhahay, isgaabiyaa lagu dhahay, sida macnihii la yiri aan kuu sheegaan, ma og tahay nimankan dhaarsan oo ma arkayse magaalada Baydhabo dagaal inuu ka dhaco la isbaabi'iyo doonaya waa Shariif Xasan, waa Farkeeti iyo nin la yidhaahdo Maxamed Abuukar oo isagu ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha magaalada Baydhabo ee Mayland, haddana xildhibaan federaalka ah, weliba Lafta Gareen saaxiibkiisi dhow ahaan jiray. Ragga macnihii dagaal bes taagan waa saddexdaasaa macnihii u badan. Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi niman yahow, go'aanaan qaadanaynaa, hadda shiraan gelaynaa. Haddii gacantan saddexaad adinku aa wadataan waad iscaddaynaysaan. Haddii gacanta saddexaad aa wadataan, aniga Xamar aan aada, ma idinku dhex jiraayo, shaqul kumaliya. Wixii adinkay maamulka toosaa isu arkaysaan. Marka hadda maamulkii adinka anaa idinku dhex jira. Haddii gacantan saddexaad aydan ka raalli ahayn, aniga shaqadaydaan soo kansalayaa. Gacantan saddexaad Fiqi, Xasan Sheikh iyo Damujadiid, Hawiye kulli berri way baxayaan. Waxaa meeshaan ku soo haraya aniga, guddoomiyihii baarlamanka, guddigii aan dhisay, adinka iyo dowladda Mayland. Shirka annaga Maylandaa dhammaysanayna. Labadaas mid waayo. Hadda aan kula hadlaayo, hadda ayay u madlan yihiin inay shirkaasi galaan. Waxaa la yidhi afar qofood oo idin matala ayaa laydinka soo qaadi horyaal. Hadday u ballansan yihiin. Hadda intaan life ku jiray in lasoo qaaday ma ogi, laakiin labada duhur, 4ta galabnimo Shirka in lasoo qaadoo la bilaabo ayay ballan tahay madaxtooyada. Afar ka mid ah oo wakiilo ka ah mucaaradka in lasoo qaado, madaxtooyada Baydhabo la keeno. Markaas kadib Aadan Madoobe inuu yidhaahdo: gacantan saddexaad idinku haddaa ka raalli tihiin caddeeya, haddaa ka raalli tihiin ani berri waa baxaa ama caawaba diyaaraddaydaan fuulaha, idinkii maamulka is arkaaya. Haddii aydan ka raalli ahaynna waxaa weeye demaba joogi karaan, berri diyaaradda waa inay raacaan, ani waa joogaan. Horta macnihii nimankaasi shirka hadda sidaasuu u furmayaa, xaaladda meel adag bay maraysaa. Xasan Sheikh iyo tiimkiisana waxaa lagu wargeliyey: nimayow idinma baahnin, annagaa waxayna dhammaysanayna, na daaya. Shirkan waxaa baal guuraaya shir kale oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ay wataan, waana kan ugu muhiimsan ee labaad ay wataan, howlgallada Al-Shabaab. Howlgallada Al-Shabaab meeshaan beesaa loo ordayaa. Damujadiid waxaa u muuqata howlgalladan facekan lixdan gobol, phase two waa lahaa: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Over $80 million lagu qaadanaa, in ka badan 80 milyuun oo dollar. Haddii lagu dhaho waa 100 milyan lacag ka badan waay. Inta warqadda ku qoran over $80 million, 80 milyan lacag ka badan ayaa lagu qaadanayaa howlgalladan. Allore marka Xasan Sheikh iyo waxay doonayaan howlgalladan annagaa hogaaminayna Al-Shabaab inay dhahaan gobolladan, iyagoo laakiin uga faa'iidaysanaya lacagta iyo qabsashada dhulka iyo burburinta maamulka, iyagoo qabiilaysan. Howlgallada lagu sheegaayana waa kan hadda gobollada dhexe ka jira oo ma arkaysa macnihii maalin Ilaahay keen la baabi'inayo ciidamada iyo saraakiisha. Hadhowdii sidaasaa macnihii raxan raxan la idin leynaya, because Shabaab iyo Xasan Sheikh iyo Damujadiid ma kala baxsana. Maantaa u dambeysay saraakiil Digil aw Mirifle ah ayaa lagu laayay lamber 50 sokodeeda. Ciidamada NISA ayaa shirqoolay, qaraxyaa lagu baabi'iyey. Maantaaba u dambeysayba. Marka Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxay leeyihiin, shalay waraysiu dhiibay, wuxuu yidhi: annaga markii la yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda phase two ayuu ku dhawaaqay howlgallada Al-Shabaab lagu baxsanayo, annaga mar horaan ka diyaar garownuu yidhi. Xasan Sheikh oon imaanin hadal u dhigma ayaanba annaga waxaan ka diyaar garownay inaan Shabaab iska saarno, 30 berina ma nagu qaadanaysuu yidhi. Capacity-geedaan leenahay, 30 maalmood ayaan ku sifaynaynaa gobolladeenna, Al-Shabaab kaga sifaynaynaa. Taasoo ka dhigan marka Lafta Gareen iyo dowladdiisi inay leeyihiin dhulkeen annagaa xoraysanayna, ha annagana lagu soo guuri maayo. Dowladda federaalka ah macnihi anaa idin xoreynaya ma hogaaminaysaan idinku. Haddii ciidan aan u baahannahay, annagaaba tiro qashin leh. Haddaan u baahno waxaan idinkaga baahnay idinka annagaa idin weydiinayna, macnihii ciidamada annagaa amrayna, howlgalka annagaa fulinayna. Dooda ugu adag ee hadda taagan waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa cawada way seexanayaan, jimcan ugu soo gashay dheheen. Ma arkaysa, jimco meel looma socdo, berri aan idinka tegaynaa. Walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Laakiin guddoomiyaha baarlamanka markaan ku noqdo, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe mucaaradka markuu leeyahay gacantan saddexaad nimankan ma arkaysa idinka maa keenay, markuu leeyahay Aadan Madoobe, macnihii nimankan marka Lafta Gareen uu diiday, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi inuu Baydhabo yimaado markuu diiday, ninka ma arkaysa macnihii gogosha wakiil ka ahaa oo lagu ixtiraamay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe u ahaa. Waaya haddana ma arkaysa markii nimankan ay soo degeen, Lafta Gareen isagoo macnihii sirbida u qaadan kara oo diyaaradda ku celin kara Sambaloolshe iyo qashinkan iyo kulli, waxa weeye haddee isagaa macnihii gogoshii ku dhawaaqay, isagaa macnihii mas-uulkii ugu sarreeyay gobolka ah federaalka matal, isagaa lagu ixtiraamay. Marka Aadan Madoobe macnihii uccidere due uccelli con un sasso solo ayuu dheelayaa, oo macnaheedu ay tahay maamaadaas Talyaaniga ah: uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood, con un sasso solo hal dhagax keliya. Hadda shimbiri laba geed ma wada gurata hal mar, qalbina laba ruux ma wada qaado. Waxaan ula jeedaa Aadan Madoobe daacad maahan. Waxaan saas u leeyahay, Kursigiisuu ilaashanaya labada dhinacba. Kuwaana waxbuu tusaa, mucaaradkana waxbuu tusaa. Muxuu marka nima tiimkan dowladda Mayland Lafta Gareen iyo muxuu macnihii tusayaa? Daacadnimo ah. 77da xildhibaan isaga uu ku jiro awood bay ku leeyihiin dowladda federaalka. Mooshinno kala isdaba guurayaa jira. Macnihii armaa mooshin lagugu keenaa oo nimankan hadhow adigaba ay ku tuuraan oo Xasan Cabdinuur lagugu beddelaa, cabsidaasaa haysa. Marka statekan macnihii qanci, nin u daacada iska dhig, dhinacaasuu tusaaya. In the other way, lacagtii ma arkayse ee shirkan adduunyada looga soo qaatayna waxaa weeye inuu bislaystuu rabaa. Shirkiina macnihii shir caalami ah inuu ka dhigo, dowladda o dhan way joogtaa inuu dhaho. Marka mucaaradkiina ma arkaysa wuu u tegi, wuxuu yidhi hadallada uu yidhi waxaa ka mid ah: "Walaalayaalow, shalay ma arkaysa in Sambaloolshe iyo ma arkaysa Cabdiraxmaan Odowa, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadle inay meeshan yimaadaan xaq miya?" Mucaaradkii uu ku leeyahy isagaana wata. Marka Aadan Madoobe nafsadiisu sidaasuu joker u yahay, laakiin haddana wuxuu og yahay haddii Lafta Gareen la cuno, isagana in kursiga Villa Soomaaliya Damujidiid ay cunayaan uu ku jiifaa. Haddaba nimankan Baydhabo ka baxa la yidhi ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid maxay miiska soo saareen, ma garanaysaan? Waxay soo saareen shan magac uu keenay. Shantan magac mid kala baxuu yidhi Xasan Lafta Gareenow, shan qofood oo Hawiye ah. Lafta Gare maxay tahay? Madaxweyne ku-xigeen hawl idintaa lama ahan uu yidhi Xasan Sheekhow, waxna nigu male annaga Hawiye meeshaan. Okay, haddana markii dambe waxay dhaheen, way isku noqdeen, haddana waxay dhaheen saddexdan mid kala bax, saddexdan mid kala bax. Awal shanta ay soo saareen waxay ahaayeen hal Mursade, hal Gaal Jecel, hal Habargidir, hal Abgaal iyo hal hee ma arkayse macnihii qabiilkan Xawaadle ah. Mursadihii iyo Gaal Jecelkiiya meesha ay ka saareen. Haddana iyagii gudahoodaa isku dagaalay oo ku tartamaya qor macnihii quud aan jirin oo loo qoryo guranayo maaragta. Waxay dhaheen Xawaadle iyo Murusade, waxaan dhihi lahaa Habargidir iyo Abgaal, saddexdaasi mid. Habargidir marka waxay leedahay annaga macnihii ninka la yidhahda Sterlin Cabdi Caruushe walaalkeed hana looga dhigo madaxweyne ku-xigeen, intaysan haddana Lafta Gareen usoo noqon. Abgaal iyagana mid, Xawaadle ninka la leeyahay Sambaloolshe madaxweyne ku-xigeenuu u socdaa isagana, macnihii madaxweyne ku-xigeen inuu Xawaadle ka qaato stateka Maryland as Hawiye. Haddana way ku noqdeen, waxay dhaheen saddexdan mid, mid Hawiye, mid Abgaala, mid Habargidir ah, mid ma arkaysa Xawaadlaha. Kan Mursada iyo kan Gaaljecel waa nasaqnay. War waxaas kamaba hadlayna, naga tagaa la yidhi niyow. Hadda ma fahmaysaa? Horta macnihii shaxdooda sidaasay macnihii tumaysay. Sheekadaasna waxaa weeye way banjarsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidamadii 14-ka Oktoobar joogay Shabeellada Hoose soo dhaqaaquu yidhi shalay. Afgooye ciidamo ka soo baxuu yidhi. Muqdisho ma arkaysa wixii ciidan soo bixi kara Baydhabo soo aada. Geesta kale Shabaabna Baydhabay soo aadeen iyo bay mujeedaa inay wada shaqeeyaan. Xasan Sheekh marka shaxdiisa maxay tahay ama ay ahayd? Ani xalay waxaan soo qoray Sabtida haddii Xasan Sheekh iyo Damujidiid ay macnihii gobolka ugu dhaco Baydhabo dagaala ka dhacay. Waayo shaxdiisaa waxay tahay ciidamadan soo dhaqaaqaya magaalada Baydhabo in xabad ay ka dhacdo isagoo jooga, sida uu qorsheeyey waayo. Markaas kadib uu yidhaahdo madaxweynihii qarankaa ahay, haddee waajibkaygaan gudanayaa, dadkan xabadda ridaaya ilaa aan kala dhexdhexaadiyo. Markaas kadib la yidhaahdo madaxweynihii qarankaa khatar ku jira, ha loo diro ciidamo oo macnihii badbaadiya isaga, isla markaana kala badbaadiya dadka ku dagaalamaya Baydhabo ee reer Mayland. Qorshaha la dejiyey isagii Farkeeti iyo Shariif Xasan ay dejiyeen waa sidaas. Xabadda markay bilaabato inuu dhaho ma arkayse macnihii ciidan deg deg oo dhex gala ha la soo diro, sidii Salballaar Raxweyn gudaheeda, sidaa magaalada lagu ixtilaalo. Markaas kadib ma arkayse madaxweynaha badbaadinaana banaanka laga aan badbaadinaynaana la dhaho Shabeellada Hoose iyo wixii jooga unugyo Shabaab a Daynuuna kulli magaalada ay soo galaan, La isku suurmo oo qasanto, kontaroolka amniga uu dhumo, markaas kadib magaalada ay gubato, kadibna ilaa iyo nabad aan ka dhalinno statekan kama baxayno, Shabaabba tanaa kasoo soko martay, sidaasi maamulka lagu burburiyo. Horta ma arkaysaa Xasan Sheekh qorshihii sidaasuu ahaa, laakiin Maraykanka ugu horeeyo ayaa soo wactamay. Waxaa lagu yidhi, niyahow, xabad hadday Baydhabo ka dhacdo, mucaaradna uma haysano, dowladda Lafta Gareenna uma haysano, hadda dhibaatada waa adiga. Marka you have the censure. Waxaa lagu yidhi gogoshan magaalada Muqdishoa ku qaban kartay haddii madaxweynihii Soomaaliya aad tahay. Statekaas nabaduu ahaa, 8 saac habeenimaa la soconayay, xorayn buu isu diyaariyey, wax dhiba kama jirin, horumaraa ka socday. Macnihii nimankii mucaaradka intaad diyaarada soo saartay ayaad Xamar keentay, Baydhabo keentay. Magaaladii hadda waxaa weeye taagtaagaa ka dhacay, waxaa ka jira cabsi, macnihii dagaal, macnihii xasarad. Waxaad samayn kartay Xamar intaad villada ugu yeerto, stateka madaxweynihiisana aad casuumi kartay, waxaad dhihi kartay shir baan qabtay imow. Laakiin Baydhabo waxaad ugu rartay oo problem, haddii hal xaba ay dhacdo adaa kolbutu ku ah ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa tan dhafoorka ka bardhisay saacadihii ugu dambeeyey oo dhulka uu la wareegay. Problemkaasina qayladaasi kor way uga timaaday. Alla hore marka hadda wixii oo dhan fashil bay ku sugan yihiin. Goof Guduud intaan lifeka soo gelin, Shabaab ayaa hoobiyaal kusoo tuuray, waxayna ku soo weerareen suugag iyo taransabto, jiib gacmeed iyo jiibta caadiga baabuurta la saaro, macnihii teedhisabano, hubka darandooriga u dhaca, lidka diyuuradaha, hub Shabaab wixii Soomaaliya joogay gobolkan Mayland bay isugu yimaadeen. Hadda ayaa diyuurado loo dalbay, diyuurado waabiyo oo duqeeya Al-Shabaabka soo hujuumay Goof Guduud. Waxaad moodaa soo dhaqaaqidda ciidamada Xasan Sheikh, weliba guutada 14-ka Oktoobar nin Daarooda haystay, intoo macnihii la buusay ayaa nin Hawiyaha loo dhiibay oo dhahaya annagaa haysana Shabeellada Hoose. Hadda macnihii Qoryooley may kasoo gelaayeen, Dugule may kasoo, qorshahaas Shabaabkan iyo waxaan o dhan waa la diyaarsaday Baydhabo sidii loo gubi lahaa. Laakiin Eebe bani aadamka waxbay dhigaan, Eebena xisaabtiisa waa goonay, caano badan in laga cabaayo se u malayn maayo. Marka waxa ugu muhiimsan hadda la isku hayo waxaa weeye howlgallada, dhaqaalaha, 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 dhaqaalaha. Waayo haddii marka Xasan Sheikh iyo howlgallada annagaa fulinayna ay dhahaan, gobollada dhexe maxaa ka dhacaya oo ay u dhasheen? Waa lagu baabinaya ciidamada. Adiga marka ma laguu naxaya? Waa maya. Taasi Digil Miriflay qusaysaa. Nimanka marka mucaaradkaa shaxda loo degayay waxaa weeye, adinku shir ma rabtaan? Haa, okay, annaga meeshaan qabiil isdagaalsan ma leh. Siyaasi hadduu yahay, wixii musharaxiin ah shirka way soo fadhiisanayaana layidhi, waa la kala dilay iyagana Baydhabo wixii musharaxiin ah. Laakiin haddii musharax aad naageeyo u ahayd oo kabaqaad aad u ahayd, musharaxaaga markuu banaanka soo baxo kabaqaad u noqo. Laakiin adoo kabaqaad ah, macnihii musharaxna aadan ahayn, maxaad ku doodaysaa? Waa inaad musharax tahay. Bilaalaa la yidhi, adiga musharax maa tahay? Bilaal wuxuu yidhi haa buu yidhi, musharaxana waayahay. Ma arkaysa adiga rag fara badan musharaxiinaan nahay intii macnihii sheegatay, shirka waad imaan kartaan baa la yidhi. Inta kale magaaladiina galaa la yidhi, qabaysta, seexda, wareega. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii hal askari macnihii lama shiri kartaan, magaaladiina gala. Waa lasoo buriyey kuwii diyaaradda lagu qaaday ee camirayaasha ahaa oo shirka buuxinayay. Finita la musica. Waxaa la yidhi qofkii musharax ah cadcad shirka uu kasoo qayb galaa, qofkaan ahayn ha yacdamaan meesha. Waaya horta nimanka mucaaradka macnihii xaaladooda meeshaasay maraysaa Baydhabo. Tan ugu daran waxaa weeye Aadan Madoobe waa idinka tagaayaa. Aadan Madoobe waa idinka tagaayaa markuu leeyahy waa goodi, anigu waa idinka tagaayaa, adinka iyo maamulkaa is arkaaya. Warkaasi meel dheer uu ku qoray. Ama gacantan saddexaad iska beriyeela, waan joogayaa, nimankaana berri diyaaraddan saaraynaa, Xasan iyo Damuljadiid ol iyo Hawiye. Ayaan dhaweyd ciidamada waa la laayay Soomaaliya, qabiil ku sheeg ama ku sheegin.
Laakiin bilooyin ka hor waxaan sheegaynay howlgalkan markii uu ku dhawaaqayay Xasan Sheekh Maxamuud, war ciidamo badan baa la layn rabaa, saraakiishaa la layn rabaa. Xasan markuu qabsanayena qorshaha waa sheegnay, saraakiisha waa la layn doonaa. Macnihii sarkaal nool in jagada laga bedelo qorshahaasi way bedeleen. Hadduu dhinto howlgalow ku dhinto, haddii dadkan macnihii dagaalka macnihii shabaabaa lala dagaalamaa laleeyahay, dhabarkaa la rabaa in laga toogto, saasaan dhihi jiray. Dhacdooyinka isku xigxigaa marka soo qaadaya, Biixi daraad ma la sigay taliyaha lugta? Waa yahay, Mareexaan u dhashay. Jacfar Dudun Cad ma lagu sigay isaga iyo Jayte? Waa yahay, Jayte ma la fariisiiyey? Oondada ma loo gaabiyey? Wixii lagu sameeyey ma ogi, gabar in la siiyaan u malaynaa ama macnihii loo diray. Waxaa kuu soo haray Hilowle Gaab, 97 askari ma lagu dilay iyo sagaal sarkaal, 96, 97 askari oo Daa-uud wada ah. Waa yahay, Warsangeli, Shataqey, saraakiishii kale ee la joogtay macnihii xataa stoorkan hub ka doonanayna intay dhaheen ma baxsadeen, isaga ma lagu shanaqay? Oo Guudlaawe iyo Cali Geedi oo Warsangeli u dhashay maantay macnihii faruuryaha ma qanqaniinayaan, shirqool cad inuu ahaa. Waa yahay, haddana soo wareeji Xawaadley hadday habeen hore ahayd, saaka aroortii ka waran Galcad Danab ma waxbaa nool? Ani marka waxaan la yaaba waxaa weeye idaacadda SNTV intay macnihii war soo qaata waxay leedahay macnihii weriye akrinaayo waa magac codkii dowladda, in ka badan 100 al-Shabaab oo dowladda maanta ay dishay, ay dishay. War dadkan aakhira mali miya? Waay, Shabaab waxay dilaan iyo waxay qabsadaan waaba la arkaa e yaa iyaga waxay dilaan, askarigay dilaan, maxaa loo arki waaye? Tan la yaab kale waxaa weeye been cad ah meesha lala soo taagay, in ka badan 100 askari oo maleeshiyaadka al-Shabaab ah oo lagu dilay Galcad, sidaasa ay ku leeyihiin. Wixii meeshaasi ka dhacayna Rabbulcaalamiin unbaa og. See loo galay haddaan ku sharaxaya. Xeradii Danab, ya xeradii Danab ee Galcad oo aaggaas oo dhan ugu weynay, saddex gaari oo qaraxa lagu salaamay, si la mid ah sidii Xawaadley, saddex gaari oo qaraxa alasaydan. Qaraxyada markii baabuurtu ay galeen waxaa kaleeto ka dabagalay 200 oo nin, Galcad waaya, 200 oo nin oo al-Shabaab ah, dhammaantood miinaysan oo inaysan soo noqon loogu talagalay. Macnihi Danab ciidanka ugu adagu ka mid ah soomaan inaysanba soo noqonin. Saddexda baabuur maxaa daba jooga? 200 oo nin oo xiran baashi qoryahoodana wata. Waa la gebagabeeyey xerada. Haddaad aragtaan marka mayd baan 100 baan dilnay hadday ku dhahaan dowladda, buhtaanun cadiimun. Meel ay ku dagaalantay dowladda Danab maba jooginba saaka. Maydkaas haddaa aragtay waa al-Shabaab isyeeriyey iyo Danab la laayay bes. Shabaab waxba lagama dilin, iyagaa isdilay. Wixii Shabaab ka dhintay iyagaa isdilay. Yaa shirqoolay? Nisa ayaa shirqooshay Danab. Waa la gebagabeeyaan ku dhahay. Wa takunu ljibaalu kalixni lmanfuushi, waa la qarinaya. Waxaan Hilowlagaab wixii ka dhacay iyaga maa ku soo bandhigay? Oo maya, ma soo bandhigin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Duduncad wixii ka dhacay ma soo bandhigeen? Xawaadley wixii ka dhacay ma soo bandhigeen? Idaacadaha xataa ma sheegi kartaan, anaa idiin sheegaayo. Waa la gebagabeeyey. Baabuur wixii la arkaayo waa la qaatay, wixii la gubayo way gubeen, way baabi'iyeen. Sawir looma ogola, waxba looma ogola. Haddii la sawiro Shabaab fiiriya. Markii saddex baabuur ay gashay, 200 oo nin oo ismiidaamiyaal ah qoryooda wata ay ka dabagaleen, ayaa rasaasta lagu shanaqay. Waa aroortii hadde kaadi qabkaa lagu qabtay. Waxaa lagu dilay Xasan Tuure, taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Soomaaliya lagu dilay. Xawaadlo u dhashay, waa lagu shirqoolay. Shirqool waa nasiib wanaag taliyaha ciidanka Danab ma joogin xerada, laakiin inuu joogay ahayd, wuu ka maqnaa. Taliya ku-xigeenkii ciidanka Danabaa lagu cunay. Xawaadleyna habeen hore maxaa lagu cunay?
Taliyaha guutada hee saddexaad qeybta 27aad. Maxaa lala dilay? Ma keligiisaa? Ugu yaraan toddoba sarkaal oo Warsangeli ah oo kulkulul. Shataqey booskii wuxuu taagnaa ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Kan maanta la dilayna Farxaan Qaroole booskiisuu taagnaa, taliya ku-xigeenka Danab, Xawaadlo u dhashay. Ciidamadaasi meesha ku go'ayna Xawaadlay u badnaayeen. Ebraa laga dhigay, waana dhul Wacaysle. Carar ha soo sawiraan, carar dowladda Soomaaliya, carar si dhaba ha u soo duubaan wixii meesha ka dhacay. Carar, carar, 100 shabaabaan dilnima leeyihiin, carar ha soo sawiraan, igu shardiya. Hor meesha dadkaasi waa la laayay. Hal saac oo kaamil aan xabaddaa lagu waday. Saddex gaari markay qashay gashay, 200 oo isqarxiyaal markay galeen, 3 saacadood oo kaamil ah xabaddaa lagu shanaqayay, dhan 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 dhan, waa la gabagabeeyey, waa lagu kala baxay meeshaas. Salaama. Islaantii ninkeeda meesha ku maqnaayow, ama Shabaab noqo macnihi, ama ninkaagu ha noqdo dowladda Danab ha noqdo, horolcaynta insha Allah xagga aan ku jiidano. Waxaan rabaa Goofguduud waxaa loo qaaday 2000 oo ciidamo ah saacadihii ugu dambeeyey oo laga qaaday magaalada Baydhabo. Ciidamada ATMIS section 3-na way dhaqaaqeen, diyuuradihiina hadda ayay hawada galayaan. Marka macnihii aniga taladayda marka waxay tahay stateka Maryland, walaalayaalow, walaalayaalow, marnaba ha ogolaanina Xasan Sheekh Maxamuud phase two macnihii inuu idin dhaho anaa idin xoreynayo. War nin adig ku dilaayo kuma xoreynaayo. War waxaa dhacaya fiiri Xawaadley, war waxaa dhacaya meesha la yidhahdo fiiri, ma arkayse Galcad, mayd maxaa u dambeeyay hadda la siday. War ciidanka in la laayaa la rabaa. Haddii hawiyahooda ay laynayaan kaagi maantaaba number 50 meel u dhow saraakiishii Digil iyo Mirifle lagu laayay, Mahad Salaad baa laayay, sidii Farxaan Qaroole oo kale loo shirqoolay. Mar haddii la idin soo dhex galo waa idin dhammaatay. Aayihiina ka tashada. War waa la idin daran yahay. Sidii Yurub baad cayr qaadataan hadda. Baydhabo cayr baa lagu qaataa, 400, 500 baa la qaataa, $300. Ilyas Nikiyow isagaa afkiis ka sheegay. Marka war wuxuu ku idil yahay, walaalayaalow, ma idiin sheegnay ciidamada iyo saraakiisha waa la layn doonaa, howlgalladan macnihii waa lagu layn doonaa? Life ma idinkugu sheegi jirnay mise beena? Macnihii warkayni ma soo baxay annagoo nool mise waxbaa dhiman? War sidaan sheegaynay ma noqotay? War waa la layn rabaa ciidamada, ciidamada waa la layn rabaa. War howlgalkan daacad lagama ahan. War Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya oo Shabaab macnihi xulbo uu ku siiyaa, ay ku shiraan, ay wax ku kala goostaan. Aniga saasaan ku dhiriday oon dhahayay. Waaya Shataqay markaas wuu noolaa. Hilowle Gaab sagaalka sarkaal ee lagu dilay Wacbuudhan Daa'uud iyo 96da askari way noolaayeen. Dudun Cad markaas lama weerarin oo Maxaas lama weerarin, Beledweyne ma arkayse qaraxi laguma weerarin, Lama Galaay lama gelin, oo ma arkayse Ceel Dheer waxaa weeye Biixi laguma sigin. Farxa war fiiri, Farxaan Qaroole wuu noolaa marka aan ka hadlaynay waxaasoo dhan. Waayahay, Xasan Tuurahan hadda maanta la dilay wuu noolaa. Walaalayaalow, wixii aan sheegaynay macnihii ma soo baxeen? Damujadiid ficiladii ma ku dhaqaaqeen? Taliyaashan inay bedelaan way rabeen, laakiin ma bedeli karaan maadaama ciidanka uu isku xidhayeen tin iyo cirib. Marar badan bay isku dayeen, waxay shaxda kusoo gooyeen haddii aakhire loo diro hoteelada hoose. Ilaa ninka haddii la dilo, ma arkaysa, jagadiisu waa la bedeli karaa, dood kama imaanayso. Laakiin mar haddii uu nool yahay jagada laga qaado, kacdoon ciidan baa dhacay. War saasay go'aan ku gaareen. Ma idiin sheegnay Raxaweynow? Waxaa weeye waxba dhiig kar annagoo macnihi aynaan isku ridin. Waxaa weeye waa ujeedaa xaalka caruurtaada iyo hooyadaada iyo dadnimadaada iyo waxaaga. Waxa Masar lagu soo seexayna waxaa weeye dekedahaaga waay. Masaari hadday timaadana waxaa weeye Habar Gidir iyo Hawiyana way kaa adeeganayaan. Masaarina waxaa weeye dhulkiinana wuxuu noqon doonaa furin dagaal. Itoobiyana gacmaha laaban mayso. Hadda jaanis aad haysatiin, ama buur noqo ama buur ku tiirsana weeye. Buur baa tihiin, buurna waa ku tiirsan tihiin. Etoobiya Maxamed Raxweyn baad haysataan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Masaari Fircooni bay isku caddeeyeen. Xisbiga Fircooni hadday noqdeen, idinkuna Xisbul Maxamed Raxweyn Addis Ababaa tihiin. Nimayow, ayadiina qaata. Wax wadaniyad la yidhahda ma jiro. Dalkiina difaacda, u naxa aayihiina iyo mustaqbalkiini. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gooyey. Ma arkayse Baydhabo hadda shirka wixii kusoo dhammaadana waan idiin sheegay. Wuu badan yahay weerarka, wuu badan yahay. Marka waxaan rabaa Wixii natiijada shirkaasi ka soo baxaa waxaa weye waa idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Ilaahay ha idin barakeeyo meel walbo aad joogtaan. Dalkeennan Allah noo hagaajiyo insha Allahu tacaala. Waalidiinteennana inta dhimatay inta nool Ilaahay ha u naxariisto. Facebooka waxaan ka arkay anoo ma arkayse fiirfiirinaya gabar dacwoonaysa, gabar dacwoonaysaan arkay. Waxaan aad uga xumahay Maxamed Aamin Aadan Mu'min nimay dhahaan oo weriye ah oo gaal jecel u dhashay, sida loogu cadaabayay cadaalad darrada, xataa hadalka macnihi ninka isagoo maxkamad taagan hadalka loogu diidanaa. Bal hadduu qol ku jiro maxkamad aanu taagnayn ka war, maxkamadda sawtii la rabay inaa hadashid oo macnihii aad waxaa qabtid aad sheegtid, xukunka la rido. Haddii maxkamad aanu taagnayn ninkaas sidee loo caburiyaa? Waayahay, maxaa sidaas loo yeelayaa? Gaal jecel baa tahay, yaa cadaabaya? Hiraab, Habargidir iyo Abgaal, siba Habargidir afkaa la tolaayay 7 maalmood. See weriye ku tahay? See weriye ku noqotay? Saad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 a. War nimayow, ninkii xoog leh xaajo u toostaa kowdhe. Ma arkayse dadkan dadkii iska celiyey ma arkayse yaqaanaan. Marka gabar ayaan Facebooka ku arkay, gabadhaasi aad bay u cabanaysay. Gabadhaasi runtii qalbigaygay taabatay. Waxay tiri: "Walaalayaalow, ma arkayse 24 saacadood ragga gabdhay ammaanaan, guudley waa sida, gabar waa sida gaa ayay dhahaan. Walaalayaalow, annaga garoob baan nahay." Macnihi garoob hees macnihi lagu ammaanayo maxaa loo waayey? Maxaa loo la'yahay? Gabdhaha keliya sawtaasi eex ma ahan. Gabadhaasi saasay dhahday. Gabadhaasi markay sidaa dhahday aan dhegaystay, garaan u qaatay. Gar waa gardee, because macnihii garoob taanba shalay gabaray ahayd, soo maan? Gabaray ahayd. Markii uu qarax ka dhacay hoosteeda, markaas kadib ay garoob noqotay, soo maan? Oo macnihii lagu kala tegay. Haddaba macnihii haddii shalay gabar ay ahayd ay garoob noqotay, garoobtana soo xaq ma leh? Maxaa gabdhaha keliya loo ammaanaa? Alla leeyahay gabadhan way gar sheegatay. Ani su-aashaasaa isweydiiyey. Marka hees yar oo garoob la yidhaahdo ayaan sameeyey, kooxda Maylandna way qaaday. Marka heestan waxaa loogu talagalay garoob. Garoob baa iska leh miraha iyo laxankaba, ma arkaysa, anaa sameeyey. Marka heestan garoobta ah ayaan macnihii ku jimcaysanaynaa. Firdowsa, garoob, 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 garoob. Mise macnihii gar maahan walaalayaal? Su-aalaan qabaa, gar maahan miya gabadhaasi hadalkeeda?
Garab waa gayaan dhabo, gacankeedu guri maayo, burka way garataa, gogosheedu waa ku gaama, gacanteedu gola tahay, gaarida gamboole, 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 gaarida gamboole. Garab waa gayaan dhabo, gacankeedu guri maayo, burka way garataa, gogosheedu waa ku gaama, gacanteedu gola tahay, gaarida gamboole, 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 gaarida gamboole. Geediga markii dadku ay gudayaan, gudcurka iyo goodkiyo abeesadu guurayso, dhaxantiyo gantaalaha gibilku garaacaya, garoobku, garoobku, garoobku geed adag weeyaan. Geediga markii dadku ay gudayaan, gudcurka iyo goodkiyo abeesadu guurayso.
Gashaantii ha noqotee, garabka galayso geesi geesiyo gabanayno, geeridiisu guran tahay, golxafkiisa gaargaar gararaysa guudo goonima ugo'aye, geeraar ku gaagixisa. Gibladiyo ciyaartumane, galooftaankii dabadii gurigan yagleelniyo mirihii jacayl gurane. Anigoo garab guntan ujeeda, geeskeedu furan yahay, guudkeedu udugyo, gololcagumayso, geedka saaran oo gabar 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 oo gabar maxaan ku falayaa. Gibladiyo ciyaartumane, galooftaankii dabadii gurigan yagleelniyo mirihii jacayl gurane. Anigoo garab guntan ujeeda, geeskeedu furan yahay, guudkeedu udugyo, gololcagumayso, geedka saaran oo gabar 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 oo gabar maxaan ku falayaa. Garoob waa gaari wacan, garoob waa guulabe, garoob ganiyaan la helin, garoob guudley ka shidan, garoob lama gaaray, gundhigii nolosheeda weeye, guulo wallo wallo, garoob alifkaan ka gurin, nagu galadebo. Garoob waa gaari wacan, garoob waa guulabe, garoob ganiyaan la helin, garoob guudley ka shidan, garoob lama gaaray, gundhigii nolosheeda weeye, guulo wallo wallo, garoob alifkaan ka gurin, nagu galadebo.
Waayahay, waxbaa ka dhacay sidaan u malaynayo, miraha way culus yihiin, xoogahoo la kabsaro waaye. Anigoo garoob guntan, anigoo u jeeda garoob guntan, gareeskeedu furan yahay, gabar ganuunacaysa, gumaysoo geed saaran, guurkeeda maxaan ku falayaa? Garoob, garoob gabar ka shidan. Ya macnihii ayuu heeska macnihii qofka qaaday uu kusoo gabagabeeyey. Marka heestan waxaa weeye miraheedu waxaad moodaa inay yaro culus yihiin. Garoob waa midda guuraha habeenkii gudcurka goodka iyo abeesadu ay gurguuranayaan, yaa ma arkayse kula gudda, waa geed adag oo ma arkayse guurkana taqaan, guudkeeda udgaaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, meeshaa waxbaa ka dhacay, ma fahmaysaa? Macnihii garoob geesi markaad tahay, gobonnimo aad ku taagan tahay, golxobkaaga garaaryaa leh, gaargaar macnihi intay geeraar kugu gaagixiso, macnihii gobonnimada aada horseedaa. Marka waxaa weeye gabadhaasi Facebooka ka hadashay, aqoon uma lihi ya, laakiin waxaa weeye maadaama ay tiri war raggii gabdhihii bay ammaanayaan, annaga garoobadii wax hees noo qaadayo male ay tiri, aniga marka heestaasi waan u sameeyey garoob, garoobaan ugu talagalay. Marka fanaanku wuxuu leeyahay anigoo garoob guntan, haddee inaan kuu fasira maan macnaha garoob guntan u jeeda, gareeskeedu furan yahay, guudkeeda udgaayo, ya aan u jeedo gabar guumayso geed saaran ganunacaysa, maxaanba guurkeeda ku falayaa, garoobtaan qaadanayaa fulay, ma og tahay? Marka isku soo wada duub heestaasi xoogaho dadka markay dhegaystaan muddo kadib ay fahmayaan miraheeda, saan u malaynaya inta badan. Jimco wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato Firdowsa.